Laba ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulankan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, siyaasiyiin, mas-uuliyiin hore xilal u soo qabatay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa ahaa mid u dhexeeya beelaha Karanle iyo sidoo kale Gaaljecel Saransoor. Kulanka ayaa ahmiyadiisu ahayd mid looga hadlayay danaha ka dhexeeya labada beelood iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Gogasha madashan oo ay fidisay beesha Gaaljecel ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay islamarkaana furay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed.
Marka hore waxaan soo dhaweynaa walaalahayn beesha muxuu ahaay Murusade, muxuu ahaay Karanle. Anoo ku hadlayo beeshaan afkeeda, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad muxuu ahay yeeritaanka beesha u ajiibteen, iyadoo wakti muxuu ahaay duhur ay tahay, roob da-ayo. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa walaalahayn sharafta leh. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada guushaan walaalihiin muxuu ahaay Gaaljecel Saransoor adin dhigan, kusoo dhawaada. Aniga hadda guddoomiyaan ahay oo beeshan waa ka tirsanahay, labada beeloodna waa udhexeeyaa. Berigii horena dhaqankan ka tirsanahay, Waas Cabdullaahi waa ogyahay, laftayda ma sahlanin, islaaw ayaan ahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Dhankooda salaadiinta, nabadoonnada iyo waxgaradkii ka socday labada beelood ee kasoo qayb galay madasha ayaa si wada jira uga hadlay.
Ilaahay aa mahad leh. Intaynaba xalay ninba meel u seexday, Ilaahaygi nagu kulmiyey inaan meeshaan iskugu nimaadno ayaa mahadle. Marka hore walaalahayna beesha Karanle Hawiye iyo beesha Gaaljecel Saransoor, dhaliyo iyo darisnimo iyo wanaag badana ka dhexeeya. Gogosha aan idin dhignay wax aadna yeesheen ama waxaan idin yeelnay oo hadda naga dhexeeyo aan xelinayna ma aha. Waa adkaynta iyo iska warqabka iyo xiriirkii hore nooga dhexeeya inaan adkayno, inaan iska warqabno, maadaama labadan beelood, labadan jid ay jiraan oo inta aan wada jirno deegaankeenii ay Ilaahay dadka qaarkiisa inta ka dhigay, inaan iska warhayno, xiriirkan u adkaada.
Aniga waan aqaanaa beeshan iyo beesha kaleba, dad oo reero daacadeeda waaye, dad wax hogaamin kara waaye. Maantana waxaa loo baahan yahay wixii hore oo qaldamay dad sixi kara, gacanta nadiifaha wax nadiifisa. Marka beele aan dhaawac lahayn oon ku garaafoobin waktigii dheeraayo oo dhibka badnaayo lasoo maray oo hadda caafimaad qaba ayaa maanta Soomaaliya u baahan tahay. Marka waxaan is leeyahay bilow waayo fiican. Waxaan runtii aaminsanahay Soomaali inaan u noqon karno aas aas gogol nabadeed oo ay kusoo hirato oo wax ka imaan karaan haddii Alla idmo.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta naga aqbasheen, nagala soo qayb gashaan xafladdan ballaaran oo ujeedka iyo macnaheedu uu yahay boorka jafidda labada beelood xiriirkii soo jireenka ahaa oo taxnaa ilaa iyo waqti 80, 90, 100 sano ah, oo aan xasuusino jiilka soo koraya ee maanta meesha fadhiya. Gaaljecel Saransoor iyo Karinle maxay isku ahaayeen? Dheg keliya lama rabo, waa inay ku dhacda laabka iyo meediyaha ay gashaa oo ay ka faa'iidaystaan dhashayna wanaaggii ay hore u dhigeen odayaasheennii hore.
Haddaan nahay beesha Karanle Murusade, waxaan ballan qaadaynaa in aan gogoshaan gogosha ku xigtay sida oo walaalkay Xaad u ballan qaaday inaan annaguna aan u ballan qaadayaa oo aan u ballan qaadaynaa, taasna lagu gorfay doono loogana hadli doono sidii mustaqbalka Hawiye ama Soomaali laysugu keeni lahaa.
Waxaan ba isle hadda annaga oon la aamusnayn kol kalkaan Gaaljecel may carriga hoggaamiso, hoggaan may noqoto, ayadoo madaxweyne noqoto ama ra-iisul wasaare. Marka qalbigana saasaan ku hayn oo horta u malaynaya inaad naga maqneedeen. Aad iyo aadna aad u mahadsantihiin.
Si la mid a qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kasoo qayb galay madasha ayaa iyaguna hadalla goobta ka jeediyey.
Beesha Murusade Karinlaab lagu fadhiyaa, laakiin beesha Murusade Gaaljecel waxay isla degan yihiin Soomaaliya gudaheeda, weligood ma dagaalin. Aniga kulley taariikhda kuma maqlin.
Maalin ismaanu khilaafin, meel ay wax qalloocana maanu wada aadin. Marka annaga waa ahayna adinkana taas sii xoojiya. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Gogashana waa ka tacsiyeynaynaa haddii nagala hormaray, raalliyaan ka nahay, maqsuudaan ku nahay.
Haddaan nahay siyaasi iyo haddaan odayaal leenahay iyo haddii aan leenahay, maxaa la yidhahdaa, ugaas intaba, haddaan nahay Karanle iyo Mursade intaba, aadaan uga mahad celinaynaa nagala hormaray, laakiin waa noo taalla anigana waxaan dhignay.
Maanta waa maalin wanaagsan, saansaanteeda aad garanaysaan waa roob roob meeshuu ka da-ana waxaa waa barwaaqa ka jirto, soo maaha? Warka waxaan kusoo koobayaa marka fardee lasu hayo lisuma fahanshee, waa isnaqaanaaye. Intaan gacmaha isqabsano, annaga haddaan gacmaha isqabsano oo beesha Karanle iyo beesha Saransoor Gaaljecel, waxaan aaminsanahay Hawiye inta kale inayna raacayso.
Waxaa naga dhexeeya arrimo siyaasad, waxaa naga dhexeeya derisnimo, waxaa naga dhexeeya ehelnimo, waxaa naga dhexeeya business iyo arrimo bulsho. Marka dhinac walba in la iska kaashado muhiimadiisa intaas waaye.
Ugu dambeynna Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi oo goobta ka duceeyey ayaa soo xiray kulanka.
Kii oo namiday Allaha ka dhigo dadkeenna islaamka ah halkan isugu yimidna dhammaanteen is wada cafino, dhammaan la isku dambiyo badan la iskama geline, cafiya masaabax. Aniga habeen walbaan seexana iyo waqti walban xataa masaajid galo, qof walba oo aniga dembi iga gasho waa cafiya. Hadda halkaan fadhiya aniga ina cafiyaan u baahana, sariirta markaan taga xataa waa cafiya aniga, cafiya masaabax. Marka Ilaahay qulubtana isu soo jiido, karaamaheena iyo sharaftana Allah dhoolo, bahda Gaaljecalna kor Allaadan ka dhiga, adinkana annaga noo soo duceeyo. Shirka waa noo xiran, waa mahadsantihin.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.